Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan usoo galay maanta Geeyo Shaaximan iyo qaar kaloo badan. Geeyo Shaaximan waxba kuma hadhin, dad Habar Jeclo u wataana kuma hadhin. Xitaa walaalihii baan idiin sheegaya waa ka lugeeyey. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa nin midda kale samatarradoo dhan ba baa dhibaato miidhana. Bal haddaba intaan idin tirinaya eeg, isagu waa nin reer Yuusufa, waa nin reer Daahir oo reer Yuusufa oo reer Samatara, Samatar Yuusufa. Raggii maadigaa ka hadhay waa nin Sacad Muuse ah oo reer Samatara. Xinif waa nin Yeesifa oo reer Samatara. Saleebangaal waa nin Sulamadow Barre Cabdillaah oo reer Samatara. Dhibaatay wada waa reeraha waxwaalay wey, waa kuwa waxwaalay. Samataradoo dhan ba dhibaato qabee ya iyo in yaroo kaloo soo raacda sida ina Muraad iyo Cali Duulduul iyo intaasaa ku soo hadhay askarigii ina Geeyo Shaaximan iyo raggii madagaa ka hadhay Habar Jecla kaga soo hadhay. Ina Kaahin berkadii ay lahaayeen aabahood ka dhinto hunguufta ahayd oo berye muddo badan xitaa markuu sarkaalka ahaa aanu wax ka qabanin oo la yidhi hala sameeya iyadii berkad kaloo ha lagu caawiyo reer Balidhiig, reer Balidhiig la yidhi ha lagu caawiyo. Asagaa yidhi sameeyo, la siiyey oo qaatay. Balidhiig wuu joogaa. Labadiisii walaala ahaa, Cabdi Kaahin iyo Siciid Kaahin, Cabdiiley baa qoray. Qaxoontigay weli qaataan, waqtigii Cabdiiley bay weli qaataan. Ninkii qorayna waxa weeyaan magaciisa waa ladinaya, waxaan beenahay wax beenahay ma jiraan, Idris Maxamuud Ayax Cabdigelis oo Balidhiig jooga, isagana shaqadii laga heriyo, reer Balidhiig iska jooga imika. Haddaba waan idiin sheegayaa, waa ciilqabayaal ummadda isku dirkoodun ka shaqeeya, weliba Garxajiska iyo Habar Jeclada. Wax kaloo meeshaa yaalaana ma jiraan. Ina Kaahin ama Geeyo Shaaximan hadduu wax u qabanayo reerka waa kaa walaalihii baa qaxoontiga ku jira oo qaata. Hadda waan idiin sheegayaa, ummadda waa taa dul iyo hoosba yaa ciil bay u qabaan. Muxuun isku dira oo isku laaya mooyaane wax kaloo ay hayaan ma jirto. Muxuu u qabta Balidhiig? Waxaa laalayaa garanaya wuxuu u qabto loo hayo oo loo sameeyo yaa garanaya. Waa been, wax laala wax loo qabto ma jirto. Geeyo Shaaximane inuu wixii u yaraana jeebka ku shubtay, Habar Jeclana asagaa ka dareertay, ya Habar Jeclana ka dareertay. Ciil uu qabo buu u hoos fadhiyaa. Wuxuu weli hoos fadhiyaa kii 7da sannadood warwareejinaya guddoomiyenimadiisa. Ya markaasaa qaar leeyihiin iminka asagaa la sharax. Waa been, wax la sharaxayaa ma jiro. Askarigu asagaa dib u sharaxan. 83, 84 buu iminka ku jiraa inankaa, 84-kii buu ku jiraa. Annaga runta idiin sheegaynay, 5 sannadood marka askariga kale raggii madigaa ka hadhay uu sii wato, ya 5 sannadood kale markuu sii wato inuu soo noqonaya 89. Goor baa la sharaxaya. Habar Jeclana waa ogta taa, tulkee waa ogi, si wanaagsan bay uga dheragsiin. Bal irbaduu dunu geliyey inuu dagaal iyo layn mooyaane geliye mooyaane, ciidankii yaa cunay, asagii askariga kalaa cunay. Oog yaa jooga iminka, maxaa lagu hayaa? Waxay la-yihiin waxay meyda soo mariyaanoo macawislayaalba tababara siday meyda u soo mariyaan ay idhaahaan ciidan baanu haynaa, ciidan baanu haynaa. Waa macawislayaal ciidamo madaniya. Markii ciidan ba la waayaa la yidhi ciidan madaniya mishaarooyin ha loo qoro. Anu ka hadli maayo Habar Jeclo, waxaan ka hadlayaa sideedaba maamulku halku maraayo. Kuwii jabiyena weli lagama hadlin ciidankii 33-ka sannadood. Geeyo Shaaxmana wuxuu ku waashay ammaan, ammaan, ammaanku hayaa waa kee? Sababtan carruurta yarar inankiisu ka afduuqaayo suuqa iyo dadka iyo siyaasiyiinta laga afduuqaayo. Ammaanka uu ilaaliyaa waa kuwa Garxaji, soo maaha? Yaa magaalooyinka waaweyn amnigooda Ya wax kaluu ilaaliyaa waa Garxajiska. Inay raggii maadigaa ka hadhay inankiisa waa kan suuqa maalin walba ku duwaya, aqalada caadigaa jeelalka ka samaystan, xitaa jeelalka aan la geynin maamulka hoos yimaada aan la geynine. Muxuu wax uga qaban waaye? Muxuu wax uga qaban waaye? Waa kii lahaa Cabdiraxmaan Cira, wuxuu leeyahay ciidan beeleed oo Maxamar ka yimi oo beeliyo bishaarada siiyo miyay waa soo bandhigaya? Goorma soo bandhigaya? Ma aakhiru maalinta yowm qiyaamaha? Wuxuu kusii shaqaystaa weliba bakti dhaga weyn iyo Toorno Maafish iyo Faysal Saad iyo waxaa waa kuwa yidhi, asaga uu yidhi xafladda u sameeya. Ya Ibraahim Caydiid Ibraahim Duufle u sameeya xafladda ee cayda Garxajis loogu sameynayo, isagii ka horeysanayo oo cidda matalaa iyo ciduu wakiil ka yahay toona aanan jirin, aanu Taleex iyo tegi karin iyo meel kale toona. Marka Geeyasha Axmere waa kaa ninkii iska sugayo waxow waa kaa, asagii baa cidlo taagan, isagii baa cidlo taagan oo askar ku shaqaystaa. Mana odhan karo war waxaas waa khalad, daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.